Xafladan oo ay ku qalin jebinayeen 299 arday oo baratay kuliyadaha dhaqaalaha, caafimaadka, kombiyuutarka ee jaamacadda caalamiga ah Aadan Cadde, oo ah jaamacad looga maarmay waxbarashadii dibadda loo aadi jiray, sidoo kalena caan ku ah waxbarasho tayo sare leh iyo adeegsiga tiknoolajiyad casri ah, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jaamacadda caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa maanta waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 10aad ee aasaaskeeda, iyadoo ay kulansatay farxadda qalinjibinta ardaydani iyo sidoo kale dabaaldega munaasabadda sanad guuradii 10aad. Munaasabadan qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay ardayda qalinjibiyaasha ah, waalidiin, aqoon-yahano, hogaanka midowyada jaamacadaha iyo iskuulada gobolka Banaadir, mas-uuliyiin, maamulka sare ee jaamacadda Aadan Cadde iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Xasan, agaasimaha xafiiska waxbarashada jaamacadda caalamiga ah ee Aadan Cadde, isagoo ka warbixiyey munaasabadda xafladda qalinjibinta ah iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ardayda maanta farxadooda ay tahay.
Waxaa u dabaaldegaynaa 10 sano guuradii ka soo wareegatay asaaskii jaamacadda 2015-kii markii jaamacadda la asaasay. Maanta waxaa u xirmayso 10 sano oo shaqo iyo horumar ah. Waxaana ka arki doontaan, hadduu Ilaahay idmo, isbedelada jaamacadda ee sameysay batchajkii ugu horreeyey ilaa hadda batchka maanta qalinjibinayo. Tusaale ahaan, dufcaddii ugu horreysay jaamacadda ka qalinjibiso ardada waxay ka koobnaayeen 13 arday oo qalin jibiyey 2020-kii. Ardadaas 13 arday oo keliya ahaayeen, waxayna ka koobnaayeen sideed wiil iyo shan gabdhood. Dufcaddii labaad sidoo kaleeto, meeshii ay ka ahaayeen dufcaddii koowaad 13, waxay ka ahaayeen 25 arday, 13 wiil iyo 12 gabdhood. Sidoo kaleeto batchkii saddexaad waxay ahaayeen 125 arday oo ka kooban 59 wiil iyo 66 gabdhood. Batchkii afaraad sidoo kale wuxuu ahaa 273, waxayna ka koobnaayeen 120 wiil iyo sidoo kaleeto 153 gabdhood. Batchkii shanaad oo sanadka hadda aan joogno sanadkii ka horreeyey waxay ahaayeen 233 arday, 123 waxay ahaayeen wiilal, 110-na waxay ahaayeen gabdho. Maanta oo 10 sano u dabaaldegayno, ardada noo qalinjabinaysa waa arday 299 arday ah, 134-na waa wiilal, 165-na waa gabdho. Meeshaas waxaa ka dareemaysaan horumarka jaamacadda iyo sanadihii u dambeeyey isbedelada ay sameynaysay.
Gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah Aadan Cadde, Doctor Cabdiqaadir Axmed, iyo gudoomiyaha golaha boorka jaamacadda Aadan Cadde, Maxamuud Saahid, ayaa tilmaamay in ardayda ay si weyn loogu dadaalo horumarinta waxbarashada, waxayna tilmaameen in ay noqon doonaan kuwo waxtar u leh bulshada, maadaama juhdi iyo dadaal badan lasoo geliyey ardayda maanta halkaani ku qalinjabinaya.
Munaasabaddan waxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore. Waa sanad guuradii 10aad annagoo u dabaaldegayna, dufcadii lixaad u dabaaldegayna. Ardayda ugu badan ee sanadkan qalinjibinaya waa gabdho. 65% jaamacadda waxaa ka qalinjibinaya waa gabdho. 35% sida jaantuska ku qoran buugga aan wadanno waa gabdho. Wiilashu waa 35%. Sidoo kaleeto 10-ka arday ee inta aan ku abaalmarin doono, ardayda ugu horeyso oo kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad gale haddana waa gabdho. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waagii la dhihi jiray babiska qaata ee jikada gala waa ka gudbeen, waxay u gudbeen inay wax bartaan, guryahoodana ay ilaashtaan. Ardayay, waxaan idin soo barnay cilmi, waxaan idin soo barnay tarbiyo, waxaan idin soo barnay inaad dalka u shaqaysaan, daacadnimo iyo wanaag ayaan idin soo barnay. Maanta Ilaahay hortiis waxaan idinkugu wareejinayaa mas-uuliyaddaas inaad qaadaanna aan rabo, mas-uuliyaddaas oo ah inaad dadka iyo dalka iyo diintaba si saxa ugu shaqaysaan. Qalinjibiyaasha intaas misla qaadanay? Qalinjibiyaasha intaas misla qaadanay? Miidin maqlo? Intaas misla qaadanay? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mas-uuliyaddaas Ilaahayna wuu markhaatiyuu nooga yahay, mas-uuliyiinta dowladda ee nala joogta iyo waalidiintana markhaatiya nooga yihiin. Waddankan si daacad ugu shaqeeya, inta laidin soo barana iyo in kaleba ku dara.
Maanta inay jaamacadda Aadan Cabdulle Cismaan 10 ku jirsato oo loo dabaaldegahayo dufcadii lixaad oo ka qalin jabisa, mataqaanaa, runtii taariikh fiican waaye. Runtii jaamacadda dee magaciisa dato oo culeyska uu ku hayo waa garan karaysaan. Farxina.
Keliya takhtaraa noqday iyo meel waafaa noqday iyo kan hadda kadib waa shaqaysanaya keliya ku filan. Waxaad ogaataan mas-uuliyad maanta idin bilaabatay, Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa. Taas aada ugu dadaala. Waa runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga macallinna waa ahay oo jaamacadda macallin baan ka ahay, takhtarna waa ahay, dadka hadda qalin jebinayana ilmahaygaa ku jiro, waalidna waa ahay. Marka mashaacir badan ayaa igu galgalanaysa. Marka waa idin ducaynaynaa in Ilaahay guul idinkala kulmiyo, in Ilaahay mataqaanaa dariiqa saxa idinku duwo, in Ilaahay ikhlaas idin siiyo, in aad fahamtaan tacliintii inaysan istaagin.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabada ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda qalinjabiyaasha ah, iyagoo ugu hambaliyeeyey farxadda iyo munaasabadda maanta.
Dhowr jaamacadood ayaan maaragtay xaflada uga qayb galay. Waxyaalaha ay sheegaan iyo maaragtay iyo waxa marka meesha xafladda la yimaado lagu arko way kala duwan tahay. Waxaa kow ka ah tirada ardada qalin jibisa. Waxaan fiirinaya buugga ardadu ay soo qoreen oo lasoo diyaariyey oo qalinjibiyaashu ku qoran yihiin. 300 baa la yidhi. Waxaan isleeyahay meeshaan ardada fadhisa 300-dii way ka badan yihiinba, wayba soo yareeyeen baa isleeyahay. Ardada absentiiska oo maqnaa ayay ka reebeen. Marka runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda inaan halkan hambalyo aan ka soo qaaday maamulka Galmudug inaan halkan idiin soo mariyo, idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta saddex xafladood ayay kulmisay madashan: sanadguradii 10aad iyo dafcaddii lixaad iyo 65% oo gabdho ah. Marka meeshaasi cilmigaa ku jira, cilmi weynaa ku jira. 65% inay gabdho noqdaan jaamacadda ujeedday ka leedahay. Runtii aniga waa hambalyeyna dhammaan ardayda ka soo baxday dafcaddan, waa dafcaddan lixaad, waa hambalyeynayaa. Sanadgurada 10aad jaamacaddana, jaamacadda madaxdeedii waa u hambalyeynaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sharafay ii tahay inaan hortiina soo istaago. Tan kale, ani hal shay aan ku dara, wax kale kuma daraayo. Dhakhaatiiraad noqoteen, wax kale noqoteen, waa ognahay. Waa xaaladda dalka taalana waad la socotaan. Aniga waxaan dhihi lahaa xirfad ku dara shaqadiina, jaamacadda aad ka soo baxdeen xirfad ku dara.
Jaamacadda Aadan Cabdulle Cismaan, sida laga dhawaajiyey, qofkii ka baxa waa safiir, waa siyaasi, waa waayo arag, waa aqoon-yahan, waa halyey mateli kara inuu matalana looga baahan yahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed Aadan Cabdulle Cusmaan. Inaad matashaan ayaa laydinka rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka arday yahay dhammaantiin maanta waxaan idin leenahay hambalyo. Jaamacadda Aadan Cabdulle oo 10 jirsatayna waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale wasiir u-dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir ayaa sheegay in ardayda qalinjabiyaasha ah ay ka muuqato wixii ay soo barteen, waxa uuna tilmaamay in dalka ay wax badan ka bedeli doonaan.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u hambaliyeeyo hoggaanka iyo maamulka, macallimiinta, waalidiinta, dhammaan bahda jaamacadda Aadan Cadde International University oo runtii juhdi iyo dadaal iyo wakhti ku bixiyey maanta marxaladdan in la soo gaaro, ubadkan quruxda badan in jiilashan maskaxdooda la dhiso, la soo saaro. Juhdigaas iyo dadaalkaas runtii bitowfiiq illaahi wuxuu ku yimaaday dadaalkaas iyo isku tashigaas iyo wakhtigaas la geliyay ayuu ku yimaaday. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan dhaho waxa u fiican ee laga shaqeeyo waa wax in bulshada wax la baro, caqliga la soo saaro. Waa idin hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha ah iyo waalidiintooda ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan farxadda maanta.
Halkaan uga mahad celiyo jaamacadda University of Aadan Cadde, inaan maaragtay u mahad celiyo maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo dadka maaragtay sharafta leh oo maaragtay jaamacaddaas maamulaya, inaan halkaan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo aadaad u mahadsantihiin dadaalka faraha badan oo aad soo qabateen iyo maantoo maaragtay ardadii iyo waalidiintii iyo dhammaan dadkii maaragtay ka dhur sugayay ilmahooda inay maaragtay mar uun arkaan iyo koo ka qalin jibiyo jaamacadda. Waxaan leeyahay Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa jaamacadda.
Wallahi saaxib, farxaddayda lama soo koobi karo. Maanta waxaa waa maalin aad noogu weyn. Runaantii aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaa waa warkaba waa idhibaa maanta oo kaleeto. Waxaa waaye waa maalin in badan aan sugaynay, dadaal dheer iyo juhdi badan aan soo bixinay. Waan ugu hambalyaynaa dhammaan tiimka ina qalan jebinaya my classmate-iga iyo dhammaan jaamacadda caalamiga Aadan Cadde.
Oo aad iyo aad u faraxsan, xamaasadda iga tan badatay. Magacaygu waa Cabdiraxiin Liwaan Cabdi oo jaamacadda Aadan Cadde maanta ka qalin jebinayo. Kuliyadda aan bartay waa kuliyadda Health Science, department medical lab. Waxaan rajaynayaa inaan dadkayga si sharaf badan ugu adeego cilmiga aan soo bartay, dalkaygana heer sare ka gaaro.